Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan magaalada Garowe kula yeelanayno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Mudane wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Socdaal ayaad ku timid magaalada Garowe, inkastoo ay tahay gobolkii dalkii aad joogtid, isla gobolkii aad deegaan doorashadaad ahaydna ay tahay. Si gaar ah socdaalkaaga shaqo ee hadda aad u timid muxuu daaran yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa adiga iyo baahda Radio Daljir. Socodkaygan wuxuu hordhac u yahay booqashada uu ku imaanayo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu socdaallo ku marayay dalka qeybo ka mid ah oo dhowaan uu ku tegay gobolka Koonfur Galbeed. Puntland wuu rabay mar hore inuu yimaado, hadda ayay u suurta gashay inuu yimaado Puntland, kadibna wuxuu sii mari doonaa Galmudug. Marka socdaalladaas uu ra-iisul wasaaraha uu ku socday ayay hordhac ka tahay. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu runtii koleyba dhambaal madaxweynahana wuu ka sidaa, waana socdaal dalkiisa uu ku marayo, uguna muhiimsan tahay in lasii dardargeliyo, la xoojiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Xilli waxaa lagu jiraa kala guura oo arrimo doorasho iyo ay taagan yihiin. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu sida u khuseeya arrimaha doorashada?
Arrimaha doorashada waa run oo waa wax hadda taagan. Waxaa kaloo jira arrimo badan oo kaleo iyagana sidaas oo kale ah oo taagan oo ay muhiim u tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ka mid yihiin amniga, ka mid yihiin arrimaha dibadda, ka mid yihiin howlo badan oo noocaas waa jiraan. Marka koleyba doorashada waxa ka socda waa wax caanahoo lala wada socdo, gaar ahaan shirarkii dhowaa ee ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya iyo beesha caalamka ay kaga wada shirayeen, dowlad goboleedyaduna ay qayb ka ahaayeen, in tafaasiisheeda iyo laga sii wada hadlo, lasii maaragtay lasii durkiyo.
Dad baa qaba in arrimihii doorashadu ay taagan yihiin oo horu socodkii aad moodo inuu gaabis jiro marka laga eego dowlad goboleedyadii oo kale oo qaarkood aysan weli xubnihii guddiga ahaa ee heer dowlad goboleed ee doorashooyinka soo magacaabin. Puntland oo adiga dowlad goboleedkaagii ah aad ka soo jeeday weli ma soo magacaabin. Arrimahaasi marka la eego amaad qiimaysan iyo sida xukuumaddii u shaqeynayso, isteedyadii hadda ay booqanayaan ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii, dad baa waxay ka shaki qabaan dib u dhac doorasho baa imaanaya.
Dib u dhacyada ee ka jira magacaabista guddiyada waa wax qaarkood isaga imaan kara, maaragtay, ku talagal aan ahayn oo iska dhici kara. In maaragta runtii aada loo turxaan bixiyo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku wada galeen Xamar bishii Sebtembar, waxaa ka soo baxay heshiis. Heshiiskaas waa heshiis guud, laakiin tafaasiishiisa in maaragtay aada loosii turxaan bixiyo waa wax loo baahan yahay. Way noqon karaan kuwo ku salaysan arrintaas in haddii waktiga dib looga yaro dhaco, maaragtay soo xulista guddiyada waa wax dhici kara, laakiin wax la hubaa ka fiican wax lagu degdego.
Maxaa marka waxa la hubaa u yahay?
Process lagu kalsoon yahay, lagu kalsooni qabo.
Marka wada wasiirkii waxaad xaqiijinaysaa doorasho dib u dhacaysa inaysan jirin, misaas miya hadalkaagu?
Doorashada waxaa muhiim ah in lasoo xulo guddiyada. Guddiyada marka lasoo xulo ee isla tababartaan, maraan qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen. Dhinacaas waa dhinaca Soomaalida. Dhinaca bulshada caalamka ayagana sidoo kale waxaa laga rabaa howlgalkii qorshaha doorashada, ya election operational plan wax la yidhaahdo, oo yeelanaya dhaqaale leh, taakulayn amni leh, arrimo badan oo kale. Marka ma ahan keliya wax annaga keliga nagu xiran ama dowlad goboleedyada keligood ku xiran ama bulshada caalamka keligeed ku xiran, laakiin waa wax intaasoo dhan ku wada xiran, coordinationkeeda ama wada xiriirkeedana ay ka shaqaynayso dowladda federaalka.
Taas macnaheedu waxaa ma loo fasirin karaa ma jiro waqti go-an oo la dhihi kara maalin hebla ayaa doorashadu dhacaysa?
Heshiiska waa ku cadda waqtiyada ee maaragtay lagu heshiiyey inay doorashadu dhacdo. Marka taas waa sida cid walbaba qaybteeda u gudato.
Muhiimadda waa in la isla jaan qaada baad leedahay oo macnaha sida wuxuu dhacay.
In la wada hadlo, lays hor fadhiistay ku dhacaysaa.
Waa hagaag. Arrimaha dibadda ayaan gelaynaa. Waxaad kusoo beegantay xilli kala guur uu waddankeena ku jiro, siyaasadda arrimaha dibaddana shaqo badan ay taallo adduunyadii, gaar ahaan gobolka aynu ku naalno marxalado badan oo isdiidan ay ka jiraan. Waa sida hadda shaqada wasaaradda arrimaha dibadda xilligan kala guurka ay ula jaan qaadayso xasaradaha taagan iyo geopoliticska waxaa la dhahay?
Horta siyaasadda arrimaha dibadda, sida amniga aysan firaaq uga jiri karin, vacuum wax la yidhaahdo, Soomaaliya mar walbaba siyaasaddeeda arrimaha dibadda waa inay socotaa. Codadka ay ka dhiibanayso ururada caalamiga ah ama kuwa goboleedyada ay ka mid tahay sida IGAD, African Union ama kuwa caalamiga ah UN-ka iyo wixii la mid ah, matalaadeedu waa inay meel taagan tahay. Siyaasadda Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha dibaddana mar walbaba wadanka ama doorasha ha ka jirto ama yayna ka jirin, waa inay socoto sida amnigaba looga seexan karin. Marka wasaaradda arrimaha dibadda hawshaas ay ku mashquulsan tahay, waana soconaysaa. Isbeddel waa imaan karaa, wasiir waa tegi karaa, wasiir kale waa imaan karaa, xukuumadda o dhan waa isbedeli kartaa, laakiin Soomaaliya waa inay taagantahay.
Waa hagaag. Gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, baryahan waxaa ka taagnaa xasarado, gaar ahaan qalalaasaha Etoobiya. Inkastoo dal kale arrimihiisa gudaha ay tahay, haddana waxay si inoo khusaysaa danaha gobol ee amni ee naga dhexeeya. Arrintaasi say idin saameynaysaa Soomaaliya?
Hadda Soomaaliya wax saameyna oo ay ku leedahay ma leh. Juqraafi ahaan meesha ee Etoobiya ay ka taagan tahay arrimaha ka jira waa annaga meel naga fog oo la xuduud ah Suudaanta Koonfureed iyo dhinacaas. Marka dhinaceenna wax ah ma jiraan. Sida keliya oo annaga hadda saameyn noogu yeelan kartay waxay ahayd in saameyntaas AMISOM ama ciidamada Africa ee Soomaaliya ka howlgala waxay leeyihiin contingent Ethiopia ah oo jooga, ayadana naguma yeelan saameyn.
Warar baa sheegaya inuu mar laga shakeeyey ciidamada, maadaama Etoobiya waddan federaal tahay, kala qowmiyadaha ciidamada Soomaaliya jooga ee Itoobiyaanka in shaki kala dhex galay dhexdooda oo meelaha qaarkood xataa rabshado ka dhaceen.
Waxa aniga soo gaaray male. Taas waxaa loo baahan inaad ka wareysato ciddii ay khuseyso amniga sida gaarka uga shaqeysa.
Waa hagaag. Maraykanka oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, in badanna taageeraya dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ammaankaba, go-aan madaxweyne Trump dhowaan soo saaray waxa uu sheegay inuu Soomaaliya kala baxayo ciidamo ka joogo tababarayaal u badnaa, sidoo kale uu joojinayo taageero saanadeed iyo mid ciidan oo uu bixin jiray Soomaaliya. Arrintaasi xilligan, weliba xilli marxalad adag lagu jiro, go-aankaasi cawaaqib noocyo ku yeelan karaa?
Waa arrin aada muhiim u ah. Dowlad walba waxay fiirsataa danaheeda, waxay kaloo fiirsataa danaha kala dhexeeya dowladaha kale. Maraykanu kama duwana dowladahaas caalamka ee maaragtay danahooda fiirsada iyo kuwa kala dhexeeya wadamada kale. Waa jirtay in ciidamadaas tababaradaas iyo howlahaas ka qayb qaadanayay ay joogeen, madaxweyne Trumpna uu ku dhawaaqay in maaragtay uu soo celinayo. Waxay ka mid ahayd wax annaga waqtigeena lagu soo aadiyey ma ahane, ballanqaadkiisii doorashadii 4 sano ka hor ayay ka mid ahayd. Dabcan waqtiga ay kusoo hagaagtay marnaba annaga hadda waqti maaragtay aan oran karno waqtigaas ay hadda munaasib ku ahayd ma jirto. Waqtiga ay munaasib ku ahayd waxa weeye ayadoo ciidamadeenna iyo amnigeenna iyo meeshii ugu sarreysay aan ka gaarnay, sida horeyba uga gaarnay, waqtigaasoo kale ay ku fiicnaan lahayd. Laakiin haddana waxaa ogaataa isbedelada noocaas oo kale ah waa wax mara process, ma aha wax hal mar ku dhaca. Waxaan rajaynaynaa inaysan saameyn weyn lagu yeelan.
Hadda koley waa bilaabeenba bixitaankii ciidamada, siday sheegeen Africom oo kale. War saxaafadeed ay dhowaan soo saareen waxay ku sheegeen Inay bilaabeen la bixitaankii ciidamada, sidoo kale taageeradii inay joogsatay baa iyadana wararka qaar aan ku helayna. Wax qorshe ah sida saaxiibo bedelo oo kale ka wasaarad ahaan?
Ciidamadeenna haya amniga kula jira dagaalka Al-Shabaab iyo wixii la halmaala waa diyaarsan yihiin. Dhowr qof oo tababarayaal ah oo baxday waxba uma joogsanayaan. Wada shaqaynta Maraykanka iyo Soomaaliya iyo ciidamadeedana ma aha mid joogsanaysa, ayadana waa socon doontaa.
Waxaa jira Amnesty International warbixin dhowaan soo saartay eedeyn loo jeediyey howlgalka Maraykanku Soomaaliya ka samayn jiray haddana baxaya oo ah dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanan inay laayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasi ma ka howlgashay sida dadka xaqooda loo raadin lahaa haddii ay caddaato? Wixii kolley qaarna waaba qirteen, ilaa sideed qof oo kamid a iyagaaba qirtay.
Shaqada horta waxaan joogaa hal usbuuc, runtiina waa shaqo aada u baaxad weyn. Howlahaas weli waxyaalaha soo gaaray oo aan maaragtay darsay ama aan weli fikir ka qaatay ama go'aano ka qaadanay ma aha. Macluumaadkeeda weli waa waxyaalaha aan maaragtay aan darsayn.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Aad baad mahadsantay, jaal wasiir.
Adigaa mudan.